Bal xagga soo fadhiiso. Ah. Ii war.
Ma fiicana wallahi.
Hay, warkeen?
Alxamdulilah.
Hay.
Hayaad waran.
Wadi si aatoobay, wax ma cuntid.
See waxaan cuni waa cunaay. Qof wax cunin baan u yahay.
Diintaad noqoto wallaahi. Si aatoobaysaa. Ya?
Alxamdulilah, waxa waan cunaa, waan dhargay, waan iska fiicanahay. Adiga waran.
Horta war khayr laan ku wadaa.
Hay.
Kow.
Waa maxay warkaasi?
Aniga isku ogaadii, bal xal waa inaan keennaa dee. Sidan kuma jiri karayno, waa inaan se ka baxnaa. Tan si dhaanta iyo loo baahan yahay.
Waa run horta, tan waa inaan ka baxnaa. San si ka qurux badan inaan galno weeyaan.
Dee markaa solution walba aan eegay, xal kasta aan baadhay, aan fikiray, aan ka baaraan degay, aan u fiirsaday, aan qorsheeyey, waxaa ii soo baxaya xal qudhaataa jira. Dariiq kaloo labaad ma hayo.
Bal hay, ii sheeg.
Labada faami xagga kala taagan yihiin adiga arkaya.
Xoog buu kala dhimay horta aniga daday. Haba sheegin.
Marka haddaad taa igu raaci, haddaad jeceshahay qorshaha baad igu raaci. Haddaad qorshaha igu raaci weydi, dee qorshe kale anuma hayo haddii ka badan.
Bal ii sheeg qorshaha, bal haye.
Inaad ila baxsatid.
Yaa?
Inaad ila baxsatid.
Oo halkan kula tegay markaa baxsiga waa fadiinaan tegaa. Ana dadkayga say noqoneen, amigay soo noqon, eedaday say noqon.
War ma ku siiyaa?
Dadkaygan ka soo horjeestaa markaan adiga ku raaco.
May, war ma ku siiyaa? Cidba kama soo horjeesanaysid.
Hee.
Guul baa wax walba ka dambayn.
Horta labada reerood siday yihiin adba wada og tahay.
Si fiican.
Reerkiina ad waa og tahay, ana reerkayga waan ogahay.
Si fiican baan wax walba u ogahay.
Marka anu Eedaday oo sidaaya waan socon oon adig ku raaci. Ma ima kareetaa?
Ma jeceshahay horta mise ima jecli?
Haa, waan ku jecelahay.
Hadda warhan ku siiyo. Wuxuu xal imanayaa markaad aniga i raacid buu xal imanayaa, xal kaloo imanayaa. Ha doodooni, dariiq kalama bannaano. Dantaa loo heshiin.
Haye, waan ku fahmay.
Labada fahmi warkooga xaggaa naga dhig. Iyo ka heshiin doona. Muhiimad waa labadeenu inaan salno. Labadeenu haddaan salno, labada fahmina way heshiiyeen.
Haye, waan ku fahmay, ma garan.
Haye.
Horta anigu fahmigaygu waa ma umalaynay horta. Taa hadday maqlaana malaha wayba ii googoynayaan baan u malayn oo qabrigaba liigu ridi. Kow, laakiin midaan ku leeyahay sidaa
In laga kaa qaado ayaa ka horeysa in lagu googooyo.
Bal waan isku dayayo. Iminkan waxaan u soo baxay horta saa adigan kugu iman lahaa, aan kugu arki lahaa ayaan u soo baxay, ma garan.
Haye.
Maadaama arrintaa ii dhiibtane, bal waan ka soo fikiri dee, ma garanayo wallahi saan yeele, xaafadaydina kama soo dhici karayo, adiga kuma raaci karayo, adiga la'aantaan xaafaddii ma joogi karaye, waxaan sameey ma garanayo, bal waan soo fikiri.
Anu haddaba haddaad tala ku siiyo, taladaa qura wax tala aanoo banaan dariiqaa oo marna mooyaan dariiq kale nooma taalle. Ka soo fikir. Soo ugu dhaqsaa badan nooga soo fikir.
Dee waan cabsoonayaa si adiga ku raaca.
Wax walba alaamiyaabal bay ku dhammaanayaan oo waa la heshiin. Markaa taasi dhacdo iyo wax walba laga heshiinayaa. Haddii kale gala dagaalkan baa lagu jiri.
May, haye, way dhantaa, waan soo fikiri.
Ya?
Waan ka soo fikiri taasi.
Haa, dee aan ka baxno noloshan, aan ka baxno, ka soo fikir.
Anuu maadaama tiri iminka xal taabaa jirta. Anuu waan soo fikiri.
Hay.
Dee dadkaygiina waan arkaysa yihiine, bal adu waan soo fikiri.
Ka soo fikiro. Ma garanaysaa?
Laakiin ma noo yar eegtidaa qorshe kale oo ka fiican aan kula bax, aan ku raaco, aan hafidiina ku raaco, wax kaloo ka fiican ma jiro?
Saddex iyo saddex dhaaroodba qorshaha aan ka shaqeeyay soo jeeday. Qorshe kaleba waan waayay.
Baxsad keliyaata.
Wax kaleba ma jirin, maxaa kaloo sameeyaa?
Haye. Anoo haye, bal anoo dhinacayga waan soo fikiri bal.
Haddii imika uun labada reerood reer uun dagaalka wado, dee si un bay noqon lahayd. Labada reerood isku wada kacsanba. Anigii baa liileeyahay joogso, adigina joogsaa lagu leeyahay, waana la kala jiidayaa ma? Markaa taa samayno dantaa loo heshiinay. Ani igu raactayda, ka soo fikir, maskax degan kaga soo fikir, waqti baan ku siiyey, laakiin si ugu dhaqsiyaha badan ayaa kaga sugay jawaabta.
Marxaba.
Yaa maqli?
Marxaba bal anigu.
Intaana wax sii cun cun hadda.
Ya?
Waad caatuuday, intaana wax cun.
Waan cunaa, maxaa cunaa, waan wareeray dadkaygii dadkiini waan ku dhex wareeree. Ee marxaba, waan soo fikiray.
Iska dhamaanaysaa, iska dhamaanaysaa. Taa qorshaha igu raacid un bay ku xidhan tahay wax walba inay dhamaadaan.
Dee wax kale horta maba arkaye. Tanne bal waan soo fikiri, bal waan eegi.
Sidaa weeyaan. Namar imika waan kusii dhaweyn. Khayr baa isku ognahay.
Haye.
Namar.
Ma waxaad raadinaysaa fiilooyinka riyadaada ah? Guryahan ayaa waxay yihiin kuwo loo dhisay nidaam casriyeysan. Guryahan fiilooyinka ayaa waxaa laga dhisay goobo wanaagsan oo ku yaalla caasimadda Jabuuti. Fiilooyinkaasi ayaa waxay yihiin kuwo loo dhisay si wanaagsan oo habaysan, waxaana loo dhammaystiray kaabayaasha kala duwan sida kaabayaasha biyaha, korontada, internetka, masjidka iyo waddooyin wanaagsan. Qorshaha lacag bixintu waa mid aad si fudud ugu bixin karto. Haddaba fursaddan ha moogaanin, kaale oo ka faa'iidayso. Kala soo xidhiidh lambarada kala ah 21 35 10 11 amba 77 44 44 74. Waxaa loo baahan yahay inaad noqoto hantiilo guri.
Adiga ba kula socday.
Sax.
Waxa weeyaan.
Sida.
Inta dambe. Inta dambe.
Biyana ma cabi? Biyana u keenay ko.
Waxa weeyaan inta dambe hawlaha way soo gargaar.
Sax.
Hawlaha soo gargaaray waxa weeyaan. Gabadhaas walaashay oo garana.
Si fiican.
Ya? Odagaa baha inuu soo dhacooda moogtahay. Aqalka dagaal la yimid Ilaahay kala dejiyey.
Aniga aabbahay.
Haa.
Miyay ma ogi taas? Haye.
Haddaba waxa weeyaan. Fudo iyo dhul la maray iyo xanuuma aan garanayo. Nin ragaata saragan kula hadlay. Haddaad gabadha doonaysa soo doono dariiqaygii soo mar dariiq gabadha loo soo mariyay. Weyn ahayn. Gabadha faraha ka qaadayta isku dhiman lahayn walaalkay.
Horta waa saxanta, horta wax dagaal meesha ma yaalo, ma garata. Waana ku saxanta oo gabadha walaasha inaad dee maaragtay u welweshid oo dee maaragtay danteeda iyo wanaaggeeda ka telisid, waa ku saxan tahay. Nin walba waa sidaas. Gabadha walaashii ma ogola inay dhibaato iyo waxaas la kulanto.
Been
Ma garata? Aniguna dee ciyaar iyo duurduur iyo waxaas uma jeedo.
Waay.
Wax walbana horta waqti bay iska leeyihiin dee, guur iyo hadday noqoto waxyaabahaas oo kale oo waxyaaba dee lagu degdego maayo, waxyaaba horta laga fiirsado oo meel wax la dhigta dee.
Waay.
Marka taasna ku tala jiraa dee inaan iga soo doonto oon dariiqaygii saxda usoo maro. Taasna dee waa qasab, hadday diini noqoto, hadday dhaqan noqotoba, qasab bay nagu tahay.
Imika aabbaha cay fadaaxad xaggii u dambeysay mariyo, wuxuu yidhi dukaankaygii baa cuntay buri gabadhiini iyo anigaa Anaaba guursanayay.
Waxay cuntay ma jirto. Aabbahay say aabbahay waa iska kabtan badan oo ciyaare kale leh jeclada iyo dukaankii waxaa waa ka siinayse. Aniga xalin doona, aabahayna waa la hadlay. Niyadaada khayr u sheeg, problemna kaama iman.
Arrintaa meel naga saar. Inaan iskugu iman arrintaa meel naga saar.
Anaa igu
Maanta wixii ka dambaysa arrintaa meel saar, in mar dambe problem iman. Haddaad gabadha doonaysin si gabadh loo soo dooranayo usoo
Anaad igu ogtahay walaalkay, anaad igu ogtahay mukacab iska Xaggaas ka bogsan ku yidhi, xaggaa mise meel kale.
Ya. Way dhan tahay waa raganimo.
Bas waad ku mahadsantahay intaad ey mateer anintaa galaa.
Naa inantii yareed ma jirtee.
Oy, way kan. War soo dhulda maxaa la?
Naa halkeed marteen?
Ninkan baa cabsoonayo.
Muxuu ka cabsanayaa?
Inuu wax uu soo fadhiisto.
Waraaba jooga.
Oyo.
Maxaa waa maxay maxaa
Xaggayga.
Oo muxuu ka xishoonaya lagu soo biyo? Waamus maxay u soo biyo? Waa maxaa dhacay?
Waxba ma jiraan. Maxaa ka xishoonaya?
Waa iska garanaysaa inay ku jeceshahay, aniga bay iga kaa jeceshahay, u sheeg.
Waa maxay dee?
Aduu sheegtay.
War u sheeg.
Iyadaa ku sheegaysa.
Maxay sheegaysaa? Waxaad qarinaysiin.
Waa iska sheeg dan.
Maxaad la guuxaysiin?
Ah, ma buuxaysa, sheegaysaa, ma sheegaysaa.
Maxaad sheegaysaa?
Waa maxay wuxuu dee inanta waayo ya isaga mahay magan.
Aday ku jeceshahay iska sheeg kunay.
Oo busta ah, busta ah, alla beerka.
Wallahi hooyo cunto ma cunto.
Alla beerka naa imikadaanaa baktida maxay ga galnaa dhalay?
Hooyo ninkeena u dhimanaya dee hooyo.
Kee u dhimanay?
Eedo waa baktida hore ilaahay.
Maxaa dhacay?
Waan jecelahay eedo.
Waan jecelahay.
Haa.
Yaa jeceshahay?
Maanta waxaan ku guursanayay, waxaan ku dhaqanayay waan haystaa gabadhaydu eedo.
Weli baalu kaadi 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 kaadi. Waxaad ku dhisaysa ku dhaqanaysa maad haysataa?
Waan haystaa eedo.
Weli maalin gelinkeed eday xashan goyn maad tir waan ku soo koriyey.
Iminkaa ku geynayaa.
Waan ku soo koriyey, waan ku soo kaalin geliyey, oon tacliim kuu dhigay, oon jaamacad kuu diray, oon meel kasta kuu dhoofiyey. Hedhede hambad weli aniga farxisay.
Iminkaa ku geynayaa xashkii meesha
آه لا إله إلا الله.
Ya.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam. Ee maad maydhatay?
Xagee soo dhigay?
Xageenu ka mari?
Hee.
Aabe Amaan oo dhan.
Waxaan biyaha soo dhigay.
Anima waxaan ii mudahay.
Waxay madhid baa imika.
Hee dawaam anima waxay moodaysaa qolada jaadka dilaysaa uma qadada firaqa locsatay dhanka kala noqoto.
Iminka ku ciyaaray baalkii.
Halkaa ka intaad moodi.
Hee.
Yaraantaydina ciyaartooy baan ahaan jiray.
Hey.
Lambarka sagaalkaa ka ciyaari jiray.
Ma adigu?
Haa, sanka iyo labada indhood dhexdooda maan kubadda ka tusin jiray jaf wee. Iminkana dee socod baan sameeyaa oo sport baan sameeyaa.
Isboora.
Haa.
Oo waxaan biraha meesha kusoo urray madiga.
Heede daama dadka ma nool yimaad moodi bini'aadamku waxay kaloo dhakhtarkay tagaan caafimaadku waxaa ku xidhanba waa spoortka. Waxay doonayaan 24 saac inay jaad u fadhiyaan ilo toona macaan baa igu dhacay, maxay baa igu dhacay, way calaalayaan. Inta ay caafimaad qabaan waa inaan lugaysin weyn.
Indhagayso. Baaskiilka.
Dee anaa.
Ma kaliya dhaqaaqayna joogow.
Joogo waa lugaha dhaqaajinaya, lugaha waa lugaha waa la u baahanba.
Lugaha bay xanuunay ma.
Dee fuul.
Oo yaa dhaadhicin
Anaa ku dhaadhicina fuul. Bal warrama.
Waxaan ka warramayna ma jirtay, war meesha ka dhamaaday.
Haye.
Waxaa la yidhaha, wuxuu yidhi odaygii fanjac baa dhalaya, ma dhan baa misaa dhalatee.
Haye, maxaa dee keenay waxa?
Waxa weeye waxa kale kuu sheegaya.
Hay.
Oo iskaga bood baa busta hor fadhiisanaya, goor weydiisanaya.
Ma aniga waxaan u malaynayaa de waxa inay ii qorayn ba aniga imaba qorreen.
Dee way kuu qoran tahay.
Say igu qoran tahay de?
Inankii aan eedada u ahaa ee ku tabcay ee halkaas soo gaadhsiiyey wuxuu afka ku soo ballaadhiyey.
Hee. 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 Hee.
Waan jecelahay inanta, waxaan ku dhaqdaa waan haystaa.
Ayuu jecel yahay.
Dee hinantoodii.
Dee soo kuwa gabdhuhu wada socdee sidaa wada yaacaya, maxaa u geeya buste iyo nin yaali iyo nin tabcaan iyo nin waxba haysan iyo nin iska maaragtay fajaca fajac baa ii geyn aniga.
Ma waxaan kuu sheegayaa.
Hee.
Waxa anigu waxaan ka magaalada Jabuuti ma gabdhaad ka weyda, bad waa wada kalluun yaxash baa ku jira.
War run baa waxaa la sheegay.
Taa ay noqotay de.
Waar ba run baa horta soo eego.
Haa, waa run.
Oo ishaada meelaa kaa dharbaxday, isha ku casi waa maxay? Meelaa ku dharbaxday?
Miyuu seexan xalay?
Yaa.
Hurdada waxaa laga waa iyadan basay hor maraysa.
Iyada saa ku horma maraysa.
Haa.
Adigaa maqlay.
Waxa weeye.
Reerka adaa u taliya, adigaa maqlay.
Maya, reerka anaa u taliye.
Ha.
Anigu horta ma filay ninkan maalintii aad keentay yaraantiisa kusoo tabacnay inuu meel fiican maraan yaa ku fikir.
Alla mariyo shaqaysayo maanta maaka ninkaa fiican qaybkii raacay, laakiin dee halka uu ka noqdaa.
Maxay shaqadii ugu taallaa?
Halka uu ka noqdaa dee foolka.
Kol hadduu xoolahaygii xoolihii ku shaqaysta busta u geynayo uu busta kusii seexanayo, maxay dawla ugu taallaa anaga? Maxay dufayda ugu taallaa?
Garan maayo dee, waa kaas la hadalno.
War ma ka tanaasila arrinta? Gabadh anaan caddaad u haysaana kuu keenaye, ma ka tanaasilaysaa?
Anu tiyeeda baan doontaa xasaabka ay saantii dhashay.
Dee soo aniga ka war hadalay.
Waa tiigay, waa dhagax culus tahay.
Sooniya
Dee hadday dhaga culus tahay, dhagaa Ilaahay ma iibsana, Ilaahay baa keenay sababta quruxdeed iyo iska shaqaysata gabadhu.
Haye haye.
Iminka Iminkee murtidii anigu busta ma hor fadhiisanaya, ninkii kuu doonaya ee gabadhaa kuu doonaya.
Aabo.
Yaa kale Ilaahay baday. Markaad hor fadhiisatay.
Waar Ilaahay ma kaabadana, aniga busta ima badintee. Busta kolku qof sano joogaan la hadlaayo, qof hurtaan la hadlaayo oo xumaana naga dhexaysa oo annagu naga shaqeeyo, adigoo dhaxamanayo oo islaantiisu way dhaxamataa, islaantay xamataa, isagu anuu xantaa, uuna hurdaa, hadduu hurdaa anigu igu riyoodaa.
Nin sukus iyo subag sida Soomaalidu tire.
War suukaa banu siyaadin lahaa anigu.
War anu maxaan gaari?
Shaqadaysaa.
Hooyi aabo.
Naadaana ka tali adigu.
Anigana ilama ogolo.
Adu ka tali.
Anigana kulama ogolo. Anigu waan ka fajacay gabadhana inanka loo diyaariyo.
Dib iskugu noqo, dib iskugu noqo.
Dib iskugu dhaqo waryaa, haddaad doonayso, haddaad doonayso.
Waxaa ku laama ma arkayo.
Waryaa.
Laba habeen hurdo ma seexan.
Oo maxaa ku diiday?
Iyadin bas.
Oo mayna yar baas hurdada.
Waa wakhtigii aad u baahneed ee munaasibka ay ku ahayd in guri aad yeelato sidii aad ku riyoon jirtay. Shirkadda Alxamdaani ayaa dhaqaajinaysa oo dhisaysa Future City, guryaha mustaqbalka. Waa guryo wanaagsan oo dartaa loogu talagalay oo qiimo ku raali gelin doono, nuucyo kala gedisan sida F2 168 mètre carré, F3 212 mètre carré. Waxaa suurtagala in dulsaar aad ka dhigan karto. Haddaba dadweynuhu, dhismuhu wuu bilaamaya, yaan lagaa faaruqin, yaan lagaa buuxin. Future City soo gaadh. Masaajid baa ku jira, macdaraa ku jira, meel kaloo ciyaalku ay kugu ciyaaraan bannaan ayaa ku jirta. Dhaqso u taga oo ka faa'iidaysta Future City, shirkadda Alxamdaani, maalgelinta guryeynta.